Hodan Axmed Siciid Naali iyo 1976-dii ilaa 2019-kii waxay ahayd saxafiyad si nafurnimo leh ugu taagnayd bedelidda sawirka xun ee laga haysto Soomaaliya. 35 sano oo ay Kanada ku nooleed, waxay 2011-kii ay iska soo xadirisay caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo aasaastay Integration TV ay ku soo bandhigaysay nolol maalmeedka, hidaha iyo dhaqanka, ganacsiyada yaryar, nolosha miyiga iyo halganka haweenka Soomaaliyeed. Hodan waxaa aad u gubay kolka Google-ka la geliyo magaca Soomaaliya in markiiba ay soo baxayaan sawirro wada argagaxa oo u badan qaxooti, abaar, fatahaad, qarax, dhiig iyo burbur. Sawiradaasi argagaxa ayay u tafaxeedatay inay beddesho oo kuwo kale oo qurux badan ay ku beddesho. Haddaba waxay booqatay badi magaalooyin iyo tuulooyin Soomaaliya, sida qurbajoogta kale ay u soo duubaan hoteelada qaaliga iyo goobaha dalxiiska markay dalka imaadaan. Ma aysan samayn midaasi mid la mid ah Hodan ee waxay gashay guri walba oo danguuda iyo goob walba oo ganacsi Soomaaliyeed uu yaalay. Waxay raacday gaari dameer, waxay fuushay bajaaj, waxay kortay faras, waxay raacday gaariga dadweynaha, iyadoo kaamiradeeda wadata oo caalamka iyo qurbajoogta Soomaaliyeedba luuqad ay fahmayaan uga sheekaynaysaa sawirka ka dahsoon dunida ee Soomaaliya ka jira. Marka laga tago dhanka warbaahinta, Hodan waxay gacan ka geysatay hirgelinta mashaariicyo waxbarasho oo muhiim ah, sida dhismaha dugsiyada Axmed Siciid Naaliye ee Sanaag iyo Khadiija Cabdi Laangare ee Sool, iyo weliba horumarinta Abyan School ee Laascanood. Waxay sidoo kale bixisay kharashaadka waxbarashada ee arday badan oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare maanta dhigta. Nasiib darrase, rajadaasi 12-kii Julaay ee sanadkii 2019-kii oo ku beegnayd isla maalinkii la dhalay, 12-kii Julaay 1976-kii, ayay Hodan Naaleeye iyo saygeeda Friid Jaamac ku geeriyoodeen weerar arxandarra oo lala beegsaday Hotel Cascasi ee magaalada Kismaayo. Weerarkaasi oo ku bilaabay qarax baaxad weyna ayaa waxaa ku xigay dagaalyahano inqimaasiyiina oo gudaha u soo gashay hoteelka, kuwaasoo inta aysan dabaqa korin tooganayay cid walba oo dhaawac noqotay. Hodan iyo saygeeda Friid iyo laba indho yara waxay ka mid noqdeen dhaawacyadii ay kooxda sii dhammaystireen. Waxaa dilkeeda ka soo wareegay 7 sannadood, balse dhaxalkeeda weli waa uu nool yahay. Iskooladii ay asaastay, ardaydii ay dhiirigelisay iyo sawirka quruxda badnaa ay ka soo bandhigaysa Soomaaliya ayaa weli ah marag caddeyn u ah nafurnimadeeda, waxayna xasuusteeda ay ahaan doontaa mid mar walba dhiirigelin u ah jiilalka doonaya inay dalkooda wax u qabtaan. Alla u naxariistay si guud Hodan Naaleeye oo ah gabar Soomaaliyeed islamarkaana in badan ku nooleed ama 35 sannadood ku nooleed dalka Canada, ayaa sanadii 2011-kii iska soo xaadirisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo si weyn u booqanaysa guud ahaan gobollada Soomaaliya.